We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkeyga iyo maqalkeyga idiin soo gaari doono, niyad samiyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidyadaan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaa ama ay ku taha booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fideogana like saar, like-ta muhiim ee u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiinaba iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan duubayaa 12-ka habeenimo iyo qadar 52 daqiiqa ah. Waa 1da oo la 8 daqiiqo. Waa xili dambe oo habeennimo ah. Hadda dhow ayaan shaqo ka imaado, waan daalanaya runtii. Haddana sidaasay tahay waan la seexan waaya fideogan. Waxaan go'aansaday inaan hadda duubo, waktigan iyo xilliganba aan duubo fideogan. Waxaa la yidhi ilan geeso lo-aad kuleelkaa lagu jiraa. Fideogan aan rabay inaan ka hadlo waxa uu ku saabsan yahay waa King CK iyo Ismaaciil Xaaji oo qoorta isku jira. Qoorta ayay isugu jiraan, sababtoo ah labadoodba maanta ayay laba fiideo soo kala saareen oo midka midka kaleba uu weerar ama eedeen uu ugu soo jeedinayo. Ayaan dhoweyd ama bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii CK uu hawada ka saaray Mataanaha Media Production. Runtii arrintaas hoosaa loo dhaqay. Mataanaha Media kama aysan hadlaynin. Dad baa si hoose uga hadhadlayay in uu CK hawada ka saaray channelkaas, laakiin dadkaas kaloo cabanayo ma aanan arkin. Laakiin channel cusub ay furteen, Mataanaha Pro, haddana way soo hadleen. Wax CK quseeyo oo micnaha CK saas noo galay ma aanan arkin. Xalay waxaan arkay marka CK Time TV ayuu soo fariistay, wuxuu reaction ka bixinayay channelka cusub Mataanaha Pro Ismaaciil. Hala garab istaago, sidaan shalay u garab istaagnayn kiisii hore ayaan kan u garab taagnayn. Aniga videogaasaan fiirsaday, waxaan dhahay, maxaa waa sheekadan? Ninkan waxaaba la dhahayba Mataanaha Media hawada asaa ka saaraye, sidee wax u jiraan? Anoo tii la yaaban ayaa maanta anoo shaqaynayo waxaan arkay video uu Ismaaciil soo duubay oo video ay saaran Rashka Boy iyo Ozil iyo asiga iyo ay lagu soo qoray Batula K. Durba waa fahmay in la yeesto CK. Magacaas aniga ma adeegsanayo, sababtoo ah ani qof Ilaahay nin ka dhigay naag ma dhihi kari. CK waa CK, Ismaaciilna waa Ismaaciil. Ayagu sidoo raba doonaan ha isku bacaan magacyada kale. Waa dhegaystay codad badan oo lasoo bandhigay CK oo cod usoo duubay Ismaaciil, asigoo dhahay Rashka Boy ayaa micnaha weerar igu ah, wuxuu iisoo watay dad gaaraya 18 qofood inay ani dhan ay cunaanay rabaan, saas waayo ogow. Waxyaalahaas uu soo bandhigay. Saacado kadib asigana CK ayaa kaamaradiis soo qabsaday. Fideogii xalay uu duubayna oo ahaa in la garab istaagana wuu delete gareeyey. Wuxuu soo fariistay channelkiisa King CK kii weynaa. Waa fardi baxay. 30 daqiiqo video uu soo duubay. Wax alla wixii laga hadli lahaa iyo wax alla wixii la sheegi lahaa oo qof bini aadan tarax tegayo ayuu halkaas ka sheegay. Waxyaalo badan oo aan horay u sheegi jirayna ayagaa fashiliyeyoo way bayaaniyeen dadka. Aniga mar horaan u sheegay wax walbo, laakiin hadda ayagaa haddana issii fashiliyeen. CK wuxuu ka hadlay waxyaalo badan ka mid yihiin in lagu xujeeyey madaxiisa gabdho in loola seexdo. Wuxuu sheegay in madaxiisa lagu xujeeyey dad in lacag 50 50 dollara looga qaato. Waxyaalahaas oo dhan way jiraan. Dhammaan YouTubeleyada Soomaaliyeed ayaa ku xujeeya dadka raba inay la caawiyo ama channelada cusub ee soo baxayo markii ay rabaan in loo share gareeyo, lacaga $100 ayay ka qaataan. Waxaasoo dhan waa muctarif, horaan u caddeeyey oo aan u sheegay. Gabdhaha aan lacagtaa haysanin xitaa is-afgarad kale xataa la weydiiyaa. Waxaa la yidhahdaa, haye, adigu nafsadaada ma isfuran kartaa haddii aad lacag awoodin xitaa? Marka waxyaalahaas horaan u caddeeyey. Waxaan kuu sheegay, daawade, in subscribe-kaaga la gato. Waa horaan kuu sheegay, hadda ma ahan, waa horaan kuu sheegay. Aniga 2 sanaa YouTuber ahay.
Ma aragteen qof channelkiisa iga sheegaayo ama qof channelkiisa reaction iga bixinaayo? Ma ahan inaan dadka ka liito, ma ahan inaan dadka ka fool xumahay, ma ahan dadka inaan ka qabiil xumahay, laakiin waa anigu heshiis ma geli, lacagna ma bixiyo, sababtoo ah aniga anaa isku kalsoon. Shan hadday i fiirsato, hadday 20 i fiirsato, mt tacade waa soo fadhiisanaa meeshaan, wixii fikirkeyga iyo go-aankeygaan ka jeediyaa, waana ka tagaa. Ciddii hawadaas iga aragto, subscribe walaaltinimo Soomaalinimo igu saarto, waxaan dhahaa thank you, waa ku mahadsantihiin daawashadiina, mar walbaa idin dhahaa. Laakiin aniga qof channel leh oo 100,000 haysta intaan waco icaawi, ii share garay, weligay ma dhihin. Dadkaana arkaysaan oo reactionka laga bixinaayo, dadkaana arkaysaan oo loo jawaabayo, waa contract ama heshiis contract oo la kala galay, $100 laga qaatay, ama qof micnaha oo qofkaas ay isku fiican yihiin ayaa ka berberiyey oo dhaaniyo ha igu caaweenin qofkan caawi. Dadna jirkoodii ayaa lagu bedeshtaa, oma gabdho Soomaaliyeed oo badan oo waxaa jiro galmo ay raali ka'een lala galmootamo si loogu share gareeyaa jiro. Waa arkee dadkan wada 40 jirada ah oo dhammaantood YouTube-ka fadhiyo, waay ay u guursan laayihiin? Inaa xisaabtantiina loo baahan yahay. Ilan qofkan waa nin rag, lacag uu haystaa, nolol fiican uu ku jiraa, haddana marbi inuu guursado, sababtoo ah wuxuu rabaa maalin daa'ima gabar cusub inay u arka dabadeeda, gabar cusub inuu kaamirada dharka ugu siibo. Waxaana arkaysid dhan hadda wax la isku haysto Ismaaciil Xaaji iyo isku haystaan, waa xataa sawir ani isoo gaaray oo xataa aan arkay, waa CK oo camero video kala hadlaya gabar oo micnaha naasaheedii intaas dhan banaanka yaalaan, asigana saas indhaha u taagayo. Waaye micnaha wax lasoo bandhiga oo social hadda media ama lasoo geliyo ama waxaan arkan lahayn oo ma dhama. Laakiin waxaa ogaan kartaa qof dadkan wada qaangaarada ah, wada 30 sano kor u dhaafay, wada 40-ka sano kor u dhaafay, oo aan barabin inay guursadaan, waa sidaas. Dhammaantood waxay gabdhaha dharka ugu siibaan kaamiradaas horteeda, fiidiyoyay ka duubaan, maxaa la yidhaahdaa, si life ay hoteelo kula kulmaan. Waxaasoo dhan waxay ku isticmaalayaan waa magacooda, waa inay gabdhaha caawinaad rabaan qaarkood. Waxaasoo dhan waa soo sheegay, horaan uga soo hadlay. Marka CK waxyaalaha hadda uu ka hadlaayo uu leeyahay gabadha, waxaa la yidhi CK markii lagu geena waa inaad la seexataa, lacag $50 dad baa looga qaatay madaxayga. Waxaasoo dhan wax oo micnaha maanta uu ka dhiganayo difaac ma ah, waa wax uu asiga sameeyo waayo, waa wax uu Ismaaciil sameeyo, waa wax uu qof kasta oo youtuber oo magacaaga iyo mansabkaaga adiga u sameysay waaye. Waxaan ayaga dhan waaye, micnaha ayaga dhanaa sameeyo. Car waa kanaa, aniga meel channel iigu soo arag, ima soo arkaysid weligaa. Haddaan si kasto inta qof ugu dhaliilo, haddaan si kasto qof ugu ammaano, sababta waxay tahay qofkan ku geenaya channelkiisa wuxuu ogyahay waxa adiga ka dheefaysid, in dadkiisa ay adiga subscribe kuu soo saarayaan ogyahay hadduu ku tusiyo. Sidaa darteed marka kuma geenaayo, ma kaa soo hadlaayo, si kastoo caay, si kastoo ammaan. Laakiin markaa €100 dhiibtid oo aad akoonka ku shubtid, contractii gashiin, kadib wuu ku geenaa, wuxuu ku leeyahay video noocaas noocaas soo sameey oo aan reaction ka bixin karo. Video wuu kuu diraa, kadib xagguu ku geenaa, reaction bixi. Marka hadda ayagaa isfashilaayo, ayagaa isku daadinayo, waa wax ay ayagu ku dhaqmaan. Anigu uma arko labadoodba laba qof oo wanaagsan. Ismaaciil iyo CK dameer iyo dhegihiisay ani ahaan ii yihiin, uma kala eexanaayo. CK aan difaaceynin, Ismaaciil aan difaaceynin, dameer iyo dhegihiis waaye. Dantooday iska waayeen. Shalay waa isla socdeen, way isku faraxsanaayeen, dad walaalooy ahaayeen, way isku hiilinaayeen, maanta way dagaalsan yihiin. Marka ma dhahay CK aa saxsan, mana dhahay Ismaaciilaa saxsan, laakiin danahood inay iska waayeena cad. Laakiin waxaa ogaataa adiga idaawanayo, adiga idaawanaya, waxaa ogaataa in walaashaa jirkeeda la isticmaalayo ayadoo subscribe-kaaga. Waxaa laga yaabaa gabadha habaryartaa in jirkeeda ay kusoo bedelatay subscribe-kaaga. Waa habaryartaa dhashay haddii la rabo, eedadaa dhashay, qaraabaa tihiin, isku aabbaa tihiin haddii la rabo.
Qof baa soo share gareeyey, waxaa laga yaabaa qofkaas inay ayada soo qancisay ama lacag laga soo qaatay. Anaa ku dhahay, qof asxaan subscribe qof ugu share gareeyo ma jirto. 2 sanaan joogaa YouTube-ka, wax ii share gareynaa ma aragteen? Wax i buunbuuninaayo ma aragteen? Ma lagu buunbuuninaayo, lacagtaada waaye. Aniga laakiin afkayga i buunbuuninayaan taaganaya. Inaan qof Soomaaliyeed waco ma dhahayo $100 qaadaniyo ii share gareeyo. Wallaahi waa dhimo karaa lemaane inaan lacag liiga qaaday. Marka CK Ismaaciil danahooda iska waayeen, gabdhaha Soomaaliyeedda baaba ay ka dhigeen. CK 2000 oo video teleefonkiisa way ku jirtaa oo gabar Soomaaliyeed haddii la rabo, wallahi caawa haddii la baaro way ka buuxdaa, sababtoo maalin walbo dabo cusub rabaa inuu fiirsado, maalin walbo gabar Soomaaliyeed dharka ka dhigaa. Yaa og? Yaa la xisaabtamo? Keligiis ma ahan. U fiirso, waxaasoo dhan wada 40 sana ay wada jiraan. Waay ay u guursalaayihiin? Isweydii. Social mediaha aa ku jirtaa intaasaa CK arkaysa, lacag la'aan meeso. Waa nin raga, waa cunaa, wuu cabaa, shahbaa korkiis ku jirto. Intoo geeyaa gabar walaashaa oo kaamirada dharka ugu dhigaa maalin kasta? Waa wax ay caadadoodu taa, mana guursanayaan. Dhaqankaasay wada barteen, way la qabsadeen dhammaantood, saasay indhaha usoo taagan yihiin. Maalin daa'ima gabar hotel ku qabsadaan ama tii dharka life looga dhigo waa ayaga. Marka qof oo gooni kuma aan CK iyo Ismaaciil lacagta waa laga wada qaadanaya. Dadka reer Muqdisho way jirtaa dad laga qaaday, anaa aqaan oo wallaahi wabilaahi watallah, magac Ilaahay waa aan been ku daraynin. Ismaaciil keligiis maa, dad kaloo ka qaadayaa jiro oo arrinta CK dartiis u qaadayay. Marka waa waxaan waa wax laisla ogyahay. CK waa daalim, Ismaaciil Xaajin waa daalim, waa laba daalim oo ishaysata anigu aqaanaa. CK-na dadku wuxuu ku waabiyey magacayga ma la sheegi karo, sawirkeyga haddaa soo saarid copyright ku saar, waxyaalahaas ma jiraan. Shuruuduu leeyahay YouTube-ka, magaciisaa la sheegi karaa, sawirkiisaa lasoo qaadan karaa. Waa waxaa videoga aad reaction ka bixinaysid, daqiiqadaa aad ka bixinaysid waa inay yihiin 15 minute, inaysan ka badanin. Aniga 1000 jeer sheegaayo, inaa 1000 jeer CK dhahayo CK, waxaas ma jiraan. Shuruucuu leeyahay YouTube-ka, shuruucdaas qofkii ku xadgudbuu copyright strike saaraa. Laakiin aniga hadda waxay ii yihiin laba daalimo is haysato. CK iyo Ismaaciil Xaaji waa laba daalim oo danahooda iska waayey oo social media isku aragtay waay labadood. Wax ay agteeda ka yihiinna wallahi inaysan jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed subscribe-kiina lagu wasaa, gabdhaha Soomaaliyeed subscribe-kiina lacag looga qaataa, wiilasha Soomaaliyeed subscribe-kiina lacagta looga qaataa. Ani waa sheegaa, gabdha Soomaaliyeed baa wecelo laga dhalay, youtuber oo magac leh oo taqaaniin oo maanta agtiina haddii lasoo sheego ma gaartid aa soo dhihi doontiin baa gabdha Soomaaliyeed ti ureeyeen ayay ku boodeen. Maxaa ogtihiin idinka? Wax ma ogidiin. Dad baa intay gabar Soomaaliyeed uureeyeen bay dhaheen aniga kama dhalin. Agtiina magac ay ka leeyihiin maanta, mansabay ka leeyihiin. Wallaahi wabilaahi haddaan hadda sheegana ma gaartid hebelow aa dhehaysiin. War aniga gaaris iyo daba orod midna iguma jirto. Haddaan tartan ku jiro mar horaan lacag bixin lahaa, mar horaan subscribe gad lahaa. Ma subscribe-kan hadda Ismaaciil lu leeyahay anaa kusoo caanbixiyey, anaa kusoo garab qabtay, anaa heerkaa ku gaarsiiyey. War aniga intaan noolahay shaksi bini aadana channelkeyga oo ku sheegan doono mansab iyo magac ma jiraayo. In dhihi doono tiitio anaa dadku ku bari, anaa idinska kiin baraayo ama anaa iska seexanaayo, cid man iska kiin barayso. Laakiin waxaa ogaanaysiin ood ku seexanaysiin, ugu soo xasuusanaysiin in subscribe-kiina la gato, in gabdhihiina jirkooda ay ku gataan subscribe iyo inay horumar gaaraan. Waxaa dadkaa arkaysiin dhan waa dad lacag laga soo qaaday, waa dad wallahi dad waaweyn oo aabbahay oo kale dad ah oo waxaa jiro oo YouTube u furan oo gabar Soomaaliyeed yaa haye adina isnuuri dhaheen. Wallaahi bilaahi tallaa inaan magacaas magaca been ku dareen. Wallaahi oo bilaahi caloolxumada taalo social media wax laga sheekey kara maaha. Dadka adinku maanta team hebel u tihiin, wallahi weligee idinma aan dhihin teamkeega ma dhihin, waa ka xayaxsadaa. War dad walaaleeya oo meeshaan aan isku baranayaa tihiin, Anugu filin ma dhigo, Bollywood iima furno. Waa soo fadhiistaa, fikirkeygii taladeedan ka hadlaa. Tiimkeygana mani dhihi kari, taageerayaasheedana idima dhihi kari. Dad walaalaayaan nahay oo isqadarino oo idaawatiin, daawashadiina waa idinkaga mahad celiyaa. Laakiin waxaa ogaatiin, subscribe-kiina ma gadanaya ani weligey. Minaa ii saari laheed iyo minaa iska deeleed, wallahi inaan lacag $50 ku dhiibeynin. Marka video intaan kusoo gaban, tan iyo kulantidan damaatii.